Lahaayeen waa wada dhinteen. Marka markay xoolihii ay wiilashii wada dhinteen, xoolihii waxay usoo hadheen Camar maca sooma. Marka markii uu qaatay ayay wiilashii gabadha la dhashay ayaa waxay la qabsadeen addoomihii ay lahayd ee mawaalida ahaa ayay la qabsadeen. Waxay dhahdeen gabadha madi xoolahan iyadaa gaar lahayd, mar haddii ay lahaydna xoolahan waan kula haysanaa annagaa leh. Marka arrintiiba waxay noqotay maxkamad. Marka Cumar sidaa loo geeyey, markaasuu wuxuu yihi: maa axraza alwaalidu aw alwaladu fahuwa licasabati. Wixii uu koobo waalidku ama uu waladku uu yeesho casabadiisaa iska leh. Gabadhiinii way dhimatay, waa la casabeeyey. Yaa casabeeyey? Carruurteed yaa casabeeyey oo qaatay. Carruurtii way dhinteen, yaa casaba u ah hadda? Camar baa u ah, yaa casaba u ah, isagaa qaatay carruurtana waxooda isagaa qaatay. Marka idinku meelaad soo martaan malaha. Haddaad gabadha aad la dhalateen oo gabadha walaashiina ay ahayd, hada waa laydinka sokeeyo, wiilasheedii baa xoolaheedii qaato casaba u ahaa. Wiilashii hadda way dhinteen, yaa casaba u ah? Idinku casaba uma tidin, ciddii isaga ayaga casaba u ah baa xoolahooda qaadanaysa. Saas way. Markaas maa axraza alwaalidu, waalidku wuxuu ka amulwaladu ama waladku fahuwa licasabati man kaana, ciday dooni ha noqotee ciddaasaa iskale wey. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: alwalaau waluhu luxmatun weeyaan, qaraabanimo oo ka luxmati nasabi, nasabka qaraabanimadiis oo kaleeta ah. Laa yubaacu la gadi mahayo, walaa yuuhabu lana hibayn mahayo. Rawaahu alxaakimu min ariiqi Shaaficiy buu ka wariyey can Maxamed bn Xasan can Abi Yuusufin wasaxaabi ibni Xibbaanna waa saxiix yeelay. Wa acallahu lbayhaqiyu, Bayhaqi waa cileeyey, cilad buu ku sheegay. Sheekh Albani waa saxiixiyey, Saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 7157, 7157 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey sheekh oo Saxiixuljaamica. Marka waluhu waxaa weeyaan qofka addoonka ah iyo qofkan kale leh markii uu xoreeyo calaaqada ka dhexaysa walaha la yidhaahdaa. Qofka addoon weeye, waa la xoreeyey, kii xoreeyey iyo isaga qaraabtinimo ka dhaxaynaysa ayaa walaha la yidhahdaa. Marka walahaasi waxa weeyaan luxma ka luxmati nasab. Luxmada waxaa laga wadaa hadda qaraabanimada, qaraabo oo sida qaraabanimada, yani qaraabanimada kale waa luxmatun, qaraabo weeye oo ka luxmati nasabi, nasab qaraabayso kaleeta ah. Laa yubaacu walaa yuuhab, lama bixin karo oo dad lama siin karo, lamana iibin karo. Sida adiga cunugaaga aadan yani cunugnimada uu adiga cunug kuu yahay ee aabba u tahay, aabbanimada aadan u wareejin karin, aadan una gedi karin, cid kalena aadan usiin karin, ayaa qofka kale calaaqadii idinka dhexaysay aadan u gedi karin, cidna usiin karaynin. Xilligii hore ee jaahiligii ayaa waxay ahaan jirtaa la yidhi, markii sidaas oo kaleeto qof addoon ah la xoreeyo, calaaqada ka dhexaysa qaraabtinimada ah inay gadi jireen oy qof ka gadi jireen ama ay qof siin jireen. Qaraabtinimadii aan hebel ku lahaa adigaan ku siiyey, qaraabtinimada aan hebel ku lehay iga gado, iga gado. Marka bedelku adiga qofka ku qaraabsan lahay calaaqa idinka dhexayn lahayd xataa dhaxal ay gaadhaysa ayaa adiga shaqo kuma yeelanaysa, qofkii kaa gatay ama aad siisay baa yaa la wareegaya. Marka tii uu nabigu arrintii buu nabigu joojiyo, arrintaa iyadaa inayn dhacaynin ee ay tahay wax aan la gedi karin. Xataa haddaad tidhahdo waan gadi, ma gadmayso. Haddaad tidhahdo waan siini, ma siismayso, ma baxayso. Marka waa inay sida ay maarata cunugaaga aadan aabanimada aadan uga gaday karin, aadan qof uga siin karaynin, sidaas oo kaleeta ayay tana tahayo ma baxayso weeyaan. وعن أبي قلابة رضي الله تعالى عنه، وعن أبي قلابة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفرضكم كإذن يقانا فرض كمدك إذن يقانا زيد بن ثابت ويان. أخرجه أحمد والأربعة سوى أبي داود، أبي داود ويا أربعة سنن كوي وريان. وسحاه الترمذي، الترمذي وصحيح يلي، وابن حبان وصحيح يلي، والحاكم حاكمنا وصحيح يلي. وأعل بالإرسال، waxaa xadiidkan lagu duray inuu mursal yahay baa lagu duray. Sheekh Albani waa saxiixiyeyoo waxaa laga fiirinhayaa silsilata saxiixa 1224 raqamkaas, 1224 raqamkaas ayaa laga fiirinhaya bula. Marka Abi Qilaaba wuxuu warinhayaa xadiidka kale Anas buu ka warinhayaa.
Anasna wuxuu ka warinaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam inuu yahay ninka Zayd la yidhaahdo qofka ugu yaqaana faradka, maadada faradka faraaisha la yidhahdo faraadka qofka ugu yaqaana inuu yahay ayuu ka wariyay. Maanta Abuqilaaba waa ka wariyey axaadiis aan ahayn kan kadeeta, laakiin xadiidkan kada waa mursal munqadica, saas ayay maarata kitaab shaarix yarka ayuu leeyahay. Baab lwasaaya, wasaayadii iyo dardaarankiibu yuu kitaab yahay, yuu baab yahay. Dardaaranka qofku haddii uu dhimanhayo oo uu arko xaaladiisu inay culus tahay, inuu dardaarmo oo xoolihiisa qayb ka mid ah uu dad u dardaarmo, wasaayadu saas way. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: maa xaqu imri'in muslimin, qof muslima xaqiisa ma aha, lahu uu usugnaaday shay-un shay oo yuriidu uu doonahayo an yuusiya inuu dardaarmana uu doonahayo, an yuusiya fiihi inuu dardaarmo uu doonahayo, yabiitu inuu baryo laylatayni laba cawo, ilaa wawasiyatuhu wasiyadiisu dardaarankiisu maktuubatun ay tahay mooye cindahu agtiisa, muttafaqun calayhi. Qofka dadku markuu dhimanhayo, hade qof wax leh oo wax haysta oo inuu dardaarmo doonahayo, iyo qof inuu wax dardaarmo aan doonaynin, iyo qof wuxuu dardaarmaba aan haysanin, dadku waa isku dhex jiraan sooma. Marka qofkii talagalkiisu uu yahay inuu wax dardaarmo, talagalkiisu qofku yahay inuu wax dardaarmo, inuu laba habeen dardaaran la'aan seexdo, taas wey xadiidku wuxuu maarata u diidaya maarata. Qofkii doonaya inuu wax dardaarmo laba habeen yuusan dardaaran la'aan seexanin, leanna hawsh kadib bay ku imaan kartaa, hawsh kadib ayay ku imaan kartaa. Maanta waxaa la sheegaya nin intuu maanta dukaankiisii furay, gudaha galay, muxuu ahaa, dukaankii haddana ku dhex dhintay, ku dhex dhintay la sheegaya. Marka nafta innaga waxaynu u arkaynaa oo keliyata inay uun qof ama soo xanuunsado ama maaragtay digniin lagu soo siiyo. Digniin laguma siina, digniin horaa lagu siiyey. Goormaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey markaad aragtay dadka oo dhimanhaya, mid accident ku dhimanhaya, mid xanuun u dhimanhaya, kolleyna adiga kii dhiman baa tahay, waa dhimani. Marka maxaad xaqiiqsan tahay? Inaad dhiman baad xaqiiqsan tahay. Marka saa darteed inaad qof uruursan oo is uruurinhayo oo dhow oo xaaladda maaragtay la socda inaad tahaa la rabaa. Marka inaad laba habeen aad dardaaran la'aan ahaato, haddaad mar ku tala gashan tahay inaad wax dardaarato, laba habeen wax ka badan ha dardaaran la'aan, saas xalaal kuma aha lagu leeyahay. Markaas maa xaqu imri'in muslimin, qof muslima xaqiisa ma aha, lahu u sugnaaday shay shay oo yuriidu doonayo an yuusiya fiihi inuu dardaarmo uu doonayo, yabiitu inuu baryo xaq uma aha weeyaan laylatayni laba cawo, ilaa wawasiyatuhu wasiyadiisuhu maktuubatan ay tahay mooye cindahu agtiisa. Marka qofku waa inuu haddaad xadiisku hadda wuxuu ka hadlayaa qofkii doonaya in wax dardaarmo, laakiin si guud ahaan adigu qof cabsanhayo oo geeridiisii la soconayo, suurtagal inay tahay caawa usan soo toosin, marka waa inaad ku talagashaa habeenkii inaad suurtagal inaad dhimato. Taleefonka aad alanba ku xidhat, hadhow ha ku toosi. Muxuu toosin qof dhintay? Muxuu toosin hadhow alanba? Waxba ma toosinayo. Marka laakiin talagalkaaga inaad cibaadada hadhow ukacdo ama arrimahaaga u kacdo ha ahaato, laakiin qof isla jooga inaad noqotaa la rabaa. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuul Allow, ana duu maalin, waxaan ahay nin hanti u saaxiiba, maal baan leeyahay, walaa yarisunii ima dhaxlayo ila bnatun lii, hal gabadh baa wax dad aan ka haystaayo, gabadhaan baa i dhaxlaysa, ila bnatun lii waaxidatun oo keliyeed. Afa atasadaqu bisulusay maali, xoolahayga saddex meelood intaan u dhigo laba meelood ma sadaqaystaa? Qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa, maya. Qultu waxaan idhi: afa atasadaqu bishadrihi, haddaba nus ma sadaqaystaa, xoolihii aan kala baro badh aan sadaqaysto? Qaala wuxu uhi: laa. Qultu waxaan idhi: afa atasadaqu bisulusihi, saddex meelood intaan u dhigo hal meel ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu ihi: athuluth, yakfiika thuluthu, thuluth waa kugu filan yahay wey, yakfiika thuluth. Wathuluthu weliba thuluthkuna kasiirun waa fara badan yahay, in laga sii dhimaa waa fiicanba, laakiin maadaama xoolaha soo tabacday hal saddex meelood meel inaad sadaqaysato maarata way kugu filan tahay. Wathuluth kasiir. Inaka adiga cilladu maxaa waay aan kugu diidhayaa? Inaka adigu an tadar inaad ka tagto warasataka warasadaada, inaad ka tagto dadka aad ku dhexlahayo, inaad ka tagto akhniyaaa iyagoo waxaysta, yaa khayrun kaaga khayr badan min an tadarahum inaad ka tagto caalatan iyagoon waxba haysanin, yatakafafuuna annaasa, dadka u sacab hoorsanayo baryootamahaya. Xoolaha inaad adiga aad ka tagto dadka ku dhexlahayo oo waxaysta oo ka maarma dadkii, yaa waxay kaaga khayr badan tahay inaad ka tagto dadkaagii oo maaragtay baryootamaya aad ka tagto.
Leanna xoolahaas waa xoola adiga lagaa dhaxlay, ayagu hadhow dawsay doonaan ha dhahaan, laakiin adiga ajri baa kaaga yaa kugu sugan. Inaad yani uga tagto carruurtaada, aada oga tagto waxay kaa dhaxlaan, waxay kugu sugan ajri baa kugu sugan. An tadara warasataka, inaad ka tagto akniyaa iyagoo xoola haysta, yaa khayru kaaga khayr badan min an tadara maad ka tagto caalatan iyagoo waxba haysanin yatakafafuuna dadka ku sacba horsamay. وعن caaishata radi allahu tacaala canha ana rajula nin baa ata nabiya, nabigu yimi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula allah, rasuulka allow, ina ummii hooyaday uftutilad, waa lagu kediyey, nafsuhaa nafteeda waa lagu kediyey. Hooyaday yani mawtulfajca yay ku dhimatayoo si kedisa oo yay ku dhimatay, si kedisay ku dhimatay. Uftutilat nafsuhaa, nafteedii waa lagu kediyey, ma ayna soo xanuunsanin. Walam tuusi, mana ayna dardaarmin. Wa adunuhaa, waxaan u malayn, low takalamad, hadday hadli lahayd, tasadaqad, inay sadaqaysan lahayd. Hadday naftu ku simi lahayd xilli ay hadli karto oo maaragtay ay soo xanuunsatay, inay sadaqaysan lahayd baan u malayn. Afalahaa ajrun, ajri ma leedahay in tasadaqtu canha, haddaan ka sadaqeeyo? Hooyaday way dhimato, si kadisay ku dhimataye, haddaan iyadoo dhimatay hadda aan wax u bixiyo, waxa aan u bixiyayo ajri ma ka helaysaa? Afalahaa ajrun, ajri ma u sugnaaday in tasadaqtu canha? Qaala wuxu uhi: nacam, haa, ajri bay ka helaysaa. Wixii iyada oo dhimatay aad ka bixiso oo sadaqa ah, sadaqadaa ajrigeedii bay helaysaa ee ka bixi hooyadaa wey. Qaala wuxu uhi: nacam. Qaala muttafaqun caleyh walafdu limuslimin. Marka waa saasoo qofka markuu dhintay kadib wixii laga bixiye laga sadaqeeyaayo ajrigiisii buu helahayaa. Marka saas wey, qofka waalidka wixii loo bixiyo waa gaarhaya. Marka afalaha ajrun in tasadaqtu canha? Qaala nacam. وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: in allaha alle qad acdaa, waa siiyey, kula dii xaqin, xaq mid saaxiiba kulliga xaqahu, xaqiisa waa siiyey. Falaa wasiyata, wasiya iyo dardaaran uma sugnaanin, liwaarisin, qof waaris ah wax dardaarani uma sugnaanin. Rawaahu Axmedu walarbacatu ila Nasai, waxasanahu Axmedu, Axmed waa taxsiiniyey, watirmidina waa taxsiiniyey, waqawaahu Ibnu Khusaymatana waa xoogeeyey, wabnu ljaarudna sidoo kaleeta, warawaahu Daaraqudniyu, Daaraqudnina waa wariyey. Aynu wadda hadda. Marka wuxuu yihi: in allaha alle qad acdaa, waa siiyey, kula dii xaqin xaqahu wuu siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, wasiya uma sugnaanin qof wax dhaxlahay. Xadiiska macniis maxaa weeye? Haddii aynu soo maray qofkii wax dhintay, qofkii dhimanhayay inuu wax dardaarmo, qofkii dhimanhayay inuu wax dardaarmo haddaynu soo maray, haddana qof wax dhaxlahayaayo ma loo dardaarmi karaa baa taal meesha, ma loo dardaarmi karaa? Oo markaa ay noqoto inuu laba xaq, laba wax inuu helo, mar loo dardaarmo oo dardaarankii wixii loo dardaarmay uu helo, mar kalena uu xaqii iyo warasadii, yani tawriidkii uu nasiibkiisii uu ka helo. Ilmihii kalena maxay yihiin? Hada wixii loo dardaarmay iyaga waxba loo dardaarmine, hal nasiibkooda wixii xaq ay u heleen bay helayaan. Marka hadday saas tahay, nabigu wuxuu yihi: falaa wasiyata liwaarisin. Marka ku wax dhaxlahaya oo nasiib iyo xaq leh loo dardaarmay, yaa loo dardaarmi? Waxaa loo dardaarmay dadka aan marka iyagu aan waxaan la dhaxlahayo aan farad ku lahayn, aan wax ku lahayn, oo adeerka iyo eedada iyo habaryarta iyo dadkaas muxuu ahaa noocaas oo kaleeta ah, ee marka iyagu toos farad shay u ahoo aan maarata ay toos u soo aadahayaan aan jirin, aan lahayn nasiib muqadara aan ku lahayn, qofka isaga dadkaasa loo dardaarmaya. Qofka kaliya maaha, iyo dadka kale ka sii sheeyaba. Hade haddaad masaajid ama wax dardaaranta ama meelo kaleeto, meel maxal khayr oo kaleeto wax ku bixisa iyo maarata waad ku bixin kartaa. Laakiin maxaa lagu diidahaya? Qof wax dhaxalhayo oo dhaxalka kada nasiib ku leh inaad adigana u dardaaranto oo qofki uu laba nasiib meesha ku helo. Falaa wasiyata liwaarisin, saas way. Markaas sheekhu waa saxiixiyey, Saxiix Jaamic ayuu ku saxiixiyey raqamka 1789, raqamkaas ku saxiixiyey. Warawaahu Daara Qudniy min xadiidi Ibni Cabaasin, wazaada fii aakhirihi, wuxuu ziyaadiyey: ilaa an yashaaa alwarasatu, warasadu inay doonaan mooye, ilaa an yashaa alwarasatu, warasadu inay doonaan mooye. Oo say ugu xidhan tahay falaa wasiyata liwaarisin ilaa an yashaaa alwarasatu, warasadu inay doonaan mooye. Oo yani haddii ay maaragtay wasiyadii ay uu dardaarmo, kaba soo qaadba waaridkii wuu dardaarmay, qof dhaxal lahaa oo isaga dhaxalkiisa wax ku lahaa buu u dardaarmay, haddana wax la siiyo. Warasadu markaas laba arrimoodba way yeeli karaan: inay u ogolaadaan oy ku baaliyaan arrinta iyada way leeyihiin, Inay diidaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa wax gaara oo maarata una dhab yahay ma lehe, isku mid baanu wada nahay, ma ogolin. Marka haddii ay ogolaadaan oy dhaheen sidaa uu waalidkana uu u dardaarmay waanu ogolahay, waxa uu hebel siiyey ee uu hebel u dardaarmay waanu ogolahay, sidaas mooye, yani hadday warasadu ogolaadaan, ha marka arrinta way soconaysaa. Haddii laakiin ay iyagu diidaan, maarata ma soconayo dardaaranki isaga ha ma soconayo, dardaaranki ma soconayo. Sidaas bay qaateen jumhuurtu, ilaa an yashaaa alwarasatu, inay maarata haddii ay warasadu ay ogolaadaan inay maaragtay uu dardaarankaas uu sidii uu loo dardaarmay uu ahaanhayo. Laakiin haddii ay diidaan warasadii ay diidaan oy dhahaan annaga waxba maaragtay ninka uma ogolin wax dheeri in u qaato, markaas way joogsanaysaa, ma ogolanayaan. Falaa wasira waarisin ilaa an yashaa alwarasa. Wa isnaaduhu xasan, isnaadkiisuna xasan weeye. Sheekh Albani waa daciifinayaa intantada ee isnaha, wuxuuna ku daciifiyey daciif aljaamica ayuu ku daciifiyey raqamka 6198, raqamkaas ayuu ku daciifiyey. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi qaala nabiyu nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ina allaha alle tasadaqa waa sadaqaystay calaykum korkiina bihulusi amwaalikum, xoolihiina saddex meelood meel ayuu idinku sadaqaystay. Goorma? Cinda wafaatikum, markaad dhimanaysaan agteeda. Maxaa sabab tahay? Ziyaadatan fii xasanaatikum. Dad mar haddii aad dhimanaysaan oo acmaashiini khayrka ahayd ay xidhmayso, umuurtina xidhmayso, si aad maaragtay intaas ay u noqoto ziyaadatan fii xasanaatikum, xasanaadkiini si aad u ziyaadisay. Ila qofka hadduu dhinto camalkiisu waa istaagahaya, camalkiisu waa istaagahaya. Marka intuusan qofkii uusan dhimanin ee aysan naftu ka bixin, intaa haddii uu sadaqaysto inay intaas ay u noqoto ziyaadatan fi xasanaati ay u noqoto, intaasu ilahay ku sadaqaystay. Ina allaha ale tasadaqa waa sadaqaystay calaykum korkiina bitulusi amwaalikum, xoolihiina saddex meelood meel ayuu idinku sadaqaystay cinda wafaatikum, markaad dhimanaysaan agteeda, ziyaadatan fi xasanaatikum, xasanaadkiina ziyaade iyo kordhin uu kordhinayo xasanaadkiini ayuu idinku sadaqaystay. Rawaahu Daaraqudni baa xadiiskan wariyey. Sheekhu waa saxiixiyey, saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey 1733 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa akhrajahu Axmed, Axmedna waa soo saaray xadiiskada, walbazaarna waa soo saaray min xadiisi Abi Darda, wabnu Maajahna waa wariyey xadiiskada min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Wa kuluhaa duruqdaas oo dhan daciifatun, daciifo waay, laakin qad tuqawaa bacduhaa bibacdin, qad taqawaa inuu xoogeystaa dhici karta bacduhaa qaarkeed bibacdin, marka kale inuu ku xoogeysto, wallahu aclam. Inay isxoojiyaan baa dhici karto, duruqda daciifada haba ku yimaadee, laakiin qaarka kale waa istaageersanayaan. Marka waa maarata waxaa soo baxaya marka xadiis saxiixa soo baxaya markaas. Baab lwadiicati, wadeecadii buu u baab yahay, wadeecadii ayuu u baab yahay. Wadeecadu waxaa la yihahdaa waa dhiibaal, waxyaasha dhiibaasha ee laisu dhiibto ayaa la yihahdaa maarata dhiibaasha. Qof yani adoo meel jooga intuu wax kuu keensaday, wax kada iyahay ku dhahay, dukaankaaga dhigtay, gurigaaga keensaday, wadeecada saas waay. Baabulwadiicati, amaanadii ama wadeecadii wax isu dhiibashadii ayuu u baab yahay. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaal nabigu wuxuu yihi man uudica, qofkii loo dhiibto wadiicatan, alaab loo dhiibto, falaysa calayhi damaanun, qofkaas wax damaan ah oo korkiisa ama jirto, damaan qofkaas laguma laha. Haddii shaygii isaga ahaa uu wax soo gaadho, uu maaragtay tuugaa xaday ama maaragtay yani meeshii uu maaragtay uu yaalay buu ku bololay ama maaragtay uu ku jabay ama yani waxyeeladii soo gaadha shaygaas amaanada ah ee meeshaas yani ixsaan markii horeba aada u dhigatay, haddii ay maaragtay meesha uu wax ku noqdo, yani wax damaano ah gurigaagi baan dhigto maaragtay lagaga qaatay, qofka ma dhiga. Dukaankii maaragtay baa alaabtii la keensaday, halkaa idhig, halkii baa u dhigtay, de meeshii alaabta taali baa la dhigay soomo, meeshii bay wax ku noqday, ama dab baa galay ama tuugaa xaday ama waxyeelo baa gaadhay maaragtay aadan marka adigu aadan sababteeda lahayn, aadan sababteeda lahayn, markaas falaysa calayhi damaan, damaan ma qofka isaga ah magdhow lagama qabsan karo, lama dhigi karo annaga wixii adaan kuu dhiibanay, wixii adaan kaa naqanay. Akhrajahu Ibnu Maaja bari waisnaadu daciifun, sanadkiisu daciif weeye, sanadkiisu daciif waaye. Arrin maaragtay sanadkiisu daciif weeye. Sheekh Albani waa saxiixinaya, saxiix aljaamic ayuu ku saxiixiyey 6029, Raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Yani ijmaaca ayaa wuxuu ku xasilay qofka wadeeca loo dhiibtay inuusan mag lagu lahayn, inaan mag lagu lahayn ijmac ku guntamay maarata. Hadii xataa xadiidka daciif weeye, hadda sheekh waa saxiixiyey, daciifun hataa isaga camal laga qaadan maayo, laakiin ijmaaca ayaa wuxuu ku guntamay inaana shard ahayn, yani inuusan qofkii aan damaan lagu lahayn. Lakin culimada qaar baa waxay leeyihiin haddii uu shardisto waa lagu leeyahay, laakiin waa sidaa ijmac uu ku guntamaya, ijmac lagama lahaday. Wa baabu qismi sadaqaati, sadaqaadka oo la qaybiyo baabkeeda, taqadama wuu soo hormarayo fii aakhiri zakaat, kitaab zakaat aakhirkeeda soo maray. Wa baabu qismi lfay-i, shayga oo la qaybiyo, iyo walghaniimati, haniimadana, ya'tii waa imaan hayaayo caqiba aljihaadi, jihaadka markuu dhamaada kadib uu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka halkaas inoogu dhamaadee, yani labadan baabna waxa ujeedadu ay ka tahay ee sheekhu meesha u keenay waa laba arrimood oo ku tacalluqsan baabu qismi sadaqaat iyo baab alwadeeca, waa laba arrimood oo ku tacalluqsan xagga maalka ku tacalluqsan. Marka saas darteed ayuu maaragtay ugu dambaysiye oo uu ugu soo daray. Marka halkaas kujoojina, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi.